Maalin dhoweed laba ninoo Soomaali oo la leeyahay waa brofesoro, magacyadooda taqriiban waan garanayaa iyo wejigoodaba, laakiin inaan sheego muhim maaha. Meel bay wada fadhiyaan, social media la soo geliyay. Mid baa wuxuu leeyahay:
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no. Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Haddii la isweydiiye buu shareecada Islaamka ma ku dhaqannaa haddaan Soomaalinahay, wuxuu yidhi: "I will say no, I will say no." Waa brofesor Soomaali ah oo Maraykan wax soo baray. Waay shareecada ma ku dhaqannaa Soomaaliya, ma ku dhaqnaa haddii la yidhaahdo, anugu waxaan dhihi buuhi maya. Midkii ka dambeeyaabaa dibi dhaloo ka dar waay. Midkii la fadhiyey baa wuxuu yidhi:
Waa very sensitive question, diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta. Waxaan ku raacsanaha aniga saaxiibkay. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo.
Anugu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanay buuhi hadalkiisaas. Sababtana wuxuu yidhi, tanaaba ka sii daranba, wuxuu yidhi:
Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo state. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke ma aha. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala sooco.
Maraykan baa kala saaray buu yidhi diinta iyo nolosha. Maraykanna waa naga aqoon badan yahay. U fiirso saas u hadlaya, waa brofesor. Waa naga aqoon badan yahay, waa naga waayo aragsan yahay, waa naga xoog badan yahay. Maadaama Maraykan uu diintiiyo kala saaray iyo baashii, asagaynu kaga dayanaynaa. Saas daraaddeed saaxiibkay baan ku waafaqsanay. Waxaanse dhihi lahaa buu yidhi:
Laakiin waxaan qabaa constitutionka aan qaadanayn inuusan diinta ku xadgudbin.
Kelimadaasi waa kelimo shaydaan waaya, caamadaa lagu siraa. Shareecada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dhib u geysanin. Wa kuwaa brofesoriintii ay gaala soo tababaratay ee laga soo shaqeeyey ee 40 sano la soo tababaraya Soomaalida ahaa, warkoodu kaas waa. Maxaa la doonayaa? Ummaddani inay sanka uga tollaato yaa caddaan iyo reer galbeed, gumaysi aan danaheeda ka shaqaynayn, wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo.